Uu leeyahay mar kale Shabaabka sheegaysa igama keenin, cidna igama keenin, odana igama keenin, nina igama keenin. Anigaa intaas ku dhacna oon dagaale oon nacay ninka ay Shabaabku sheegaya, ninka iyo xireen oo bilooyin u xirnaa baa mudan gudoomiye.
Riboodkan nin maxkamadda ka socda kaa qoro, garsooraha?
Garsoore ma aniga, nin garsoore waa maxkamadda ku socdaa la yidhi oo la ii sheegay oo ii yimaada ma jirto, mudan gudoomiye aniga.
Calanka Al-Shabaaba waxaa ka dhex taagi rabay Beled Xaawo dhexdiisa, sax waay, codkiisaa hayaa, mudane guddoomiye.
Afuu ka hadla ma ogiy, aniga waxaan ahayn Ilaah baa og iyo aniga is og.
In dhar ciid loogada diiday sida uu asaga sheegay, sababtaasna ay keentay inuu Al-Shabaab raaco.
Ma ku dhaaran kartaa nimankaas intaas inay kuu qirteen ayagoo la jir dilin?
Haa.
Garsoore wax kaa qora ma ku imaanin miya?
Maye, garsoore aan halkaas ninka hebel imaan laleeyahay bas aan.
Labadani waxay ka tirsan yihiin kooxda argixisada Al-Shabaab. Waxaa lagu soo qabtay bambadaasaa lagu soo qabtay eedeysanayaasha. Bambadaani markaan lasoo markaa sawirkan ka muuqato waa marka lasoo qabtay iyo goobta ay taallay, goobta ay ku qarsaneed, macnaha meesha saas u taallo ayay ku qarsaneed. Waxaana ciidanka korgeeyey eedeysanaha koowaad. Waxaa meeshaas ka howlgala marka ciidan boliisa ka howlgalo oo rug ay u tahay oo xuduudda halkaas ka ilaaliyo. Eedeysanayaashani afar jeer ayuu ku tuureen bamba efon. Sidoo kale 7 jeer ayay waxay ku tuureen kontaroolada degmada Beled Xaawo oo laga soo galo magaalada. Eedeysanayaashani marka aan 7 jeer inta ku tuureen, inta afaray ku tuureen, inta saddexay ku tuureen, alleh waxay ka qeylisiinayaan magaalada, macnaha magaaladii oo dhan inta bambaa ka dhaceyso, halkaas bambaa ka dhaceysa. Laba nin waa labada nin bajaajiyay wataan. Mar waa kontaroolkaasaa bamba ka dhaceysa, haddana degmadii ka dhacday, haddana saldhigii ka dhacday, haddana kontaroolka xuduuddii ka dhacday. Waa wareeriyeen magaalada labadan eedeysan, mudane guddoomiye. Laba nin oo halis ku ah degmadaas Beled Xaaway ahayd. Marka bambooyinkii markay ku wareeriyeen kadib, sidoo kale bambo waxay ku dileen, mudane guddoomiye, 29-kii bishii saddexaad 2025, Allah u naxariistee marxuumad Bishaaro iyo wiilkeeda. Marxuumadda wiilkeeda ayay dhar ciid u dooninaysay iyo ilmaheeda dhar ciid u dooninaysay. Waxaa nafta dhaafiyey wiilkii iyo hooyadiisii eedeysanaha kuwaad, mudane guddoomiye. Maxamed Aadan Abuukar manaxa waay. Maamadaas iyo wiilkaas yarka ah hadda waxa meesha ku qoran Happy New Year waa sawirkaan soo qaatay 2009-kii camal oo dhashay marxuumkaas. Waxa nafta dhaafiyey, mudane guddoomiye, oo saqiirka ah waxaa waaya eedeysanaha koowaad. Waxa marxuumadaasi maamada ah ee ilmaheeda ilaa hadda wallahi ilmaheeda rajay waa agoon iyo rajay waa isku yihiin, mudane guddoomiye. Waxa nafta dhaafiyey, mudane guddoomiye, waa eedeysanahaas koowaad oo manaxaha. Argixisada Al-Shabaab ma rabaan nolol inay ka dhacdo meelaha Soomaaliya, inay nolol ka dhacdo ama horumar ee ka dhaco ma ogolo argixisada Al-Shabaab. Waxaa u shaqeeyo nimankan argixisada Al-Shabaab ay ka tirsan yihiin. Waxaa loo soo diray marka inay demiyaan oo garoon meeshaas aan laga dhisin oo horumar aysan gaarin oo magaalada dhan qasanto. Way qaseenoo horta meel walba qarax, meel bambo, meel madax jibis. Waa kana garoonkii haddana waa lasoo weeraraa. Marka ciidanka ay ka soo laabtaan oo Shabaabkii la ceeriyay, haddana qaraxa loo dhigay. Waxa sameynaya oo qasayay, mudane guddoomiye, kuwaanay ahayn. Maxamed Cabdulaahi ow Maxamuud ninkii la yihahdo oo magaciisa afgarashada uu yahay Qayloy, wuxuu ku magacaaban yahay amniga gobolka Gedo. Waa shaksiga ku soo celiyey, dib ugu soo celiyey argixisada eedeysanaha koowaad, mudane guddoomiye. Eedeysanaha koowaad shaksiga Gedo ku soo dhoweeyey waa ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdulaahi oo Maxamuud Qaylooy. Wuxuu ku xiray Axmed Aways Ismaaciil oo khilaalkiisa sida ka muuqata ah. Axmed Aways Ismaaciil oo ah madaxa tanfiidka, macnaha madaxa fulinta waa macnaha ee argixisada gobolka Gedo. Waxaana ninkaas ka sarreeyo Anas Khaliif nin la yihahdo. Marka ninka la yihahdo eedeysanaha koowaad oo Sarandi soo maray Gedo, waxa shaqadaani u keenay oo shaqadaani inuu qabto rabay wuxuu ahaa Qeyloy. Qeyloy wuxuu ku wareejiyey Axmed Aways. Axmed Aways inuu hadda hoostagayo oo la shaqaynayo qiraalkiisa maxkamadda ku sheegtay, mudane guddoomiye. Hubka lagu weeraraayo Goobaha hadda buurta oo kale marka la weeraraayo ama xero UK oo kale marka la weeraraayo, garoonka meesha laga dhisaayo, asagaa keydin jiray, mudan guddoomiye, oo asagaa laga qaadi jiray.
Afuu ka hadla ma ogiy, aniga waxaan ahayn Ilaah baa og iyo aniga is og. Waxa garata maaha. Meeshaan dad waaweyn baa fadhiya, mas-uuliyiin ba nooc walbaa fadhiya. Anigu ninkan uu leeyahay Shabaab baad horta miish kow magac uu soo qortana waa ka qalad.
Magacee?
Oo Xaydar magacu leeyahay aniga lama dhaho. Maxamed Aadan baa le, Aadan Abukur baa la dhahaa, Maxamed Aadan Abukur baa la dhahaa, Mukhtaar Aadan Abukurna waa la dhahaa. Labada magacana Al-Shabaabna ima baxsan, cid kalena ima baxsan, hooyadii aabihii labadii dhashaa ii baxsaday. Waa tan kale ee uu leeyahay ninkan dad buu laayay iyo kanuu laayay. Anigu waxaan ka mid ahaa nin dowladda ka mid ahaa, ma fahanta, oo nabad sugad dharcad ahaa oo weliba Jubbaland ah. Ninka iga wakiilka oo ee maamulayana uu ahaa Cabdiqani Xadlaha, uu ku been abuurna uu leeyahay isagaa macnaha uu macnaha yaa uu been u sheegayo uu leeyahay. Ninkaasaana wakiil yaan ka yaa iga ahaa maxay nabad sugada, maadaama degmadeydii ee bahalka ninkaasoo in badan iga codsaday in aan maarata la shaqeeyo dowladda, aan la shaqeeyo, anigoo ka weecday in aan dhaqan celinta iyo xilliguu sheegayena aan soo marayna, dowladdaaba iga haysto waraaqadan ka haysta, waa la ogyahay, taas iskuma haysto. Ee waxaa la isku haystaa Al-Shabaab ma ku noqotay. Al-Shabaab xilliga uu sheegaya qalqal magaalada uu ka jiray waa sax, waa ka jira, annaka waa joognay. Dadkii magaalada nabadda sugaya maadaama annaka u dhalanay oon joogno oon deegaan ka midnaana ayaa ahaa. Waxa uu sheegayo uu leeyahay waa lagaa qoray ee waa qortay ee waa sheegatay uu leeyahana, mudane guddoomiye, nin waxaa ahaa 2025-ta bishii saddexaad la qabtay, isagoo iska shaqaysan oo iska xamaalaata ah, anoo dhalinyaro ah oo iska xamaasho, cidna inay waxba igu saacidin, macal kii dhalaada waxba igu saacidin, anoo iska shaqaysto, xoole aniga aan aruursaday oo awalna shaqaale intaan ahaa, bajaaj uu sheegayana aan ku aruursaday, maxay ahayd wax maalkii aniga aan iska cunuqabatiyo oon ku gatay oon ku shaqaysanayay ay ahayd, oo weliba deyn laygu ahaa. Ninka i qabtayna haa lay qabtay, interview meel fadhiistay inta la dhahay lama dhihin war maxaad hadlaysay. Qofka bini'aadamka muwaadinka Soomaaliga waa laga shekan karaa soo muwaadin ah, isagoo askari nooc walbaa laga shekan karaa oo la ogyahay, waa la interview leeyahay, waa la marin karaa, waa la wareysan karaa. Mudane guddoomiye, liima wareysana. Mudane guddoomiye, maalin 6 saac duur anoo shaqaysanaya magaalada horteeda aargada ay ku leedahay laga qabtay. Mudane guddoomiye, qabashadeeda in ay imaado waxaa ka dambeeyana musuq maasuq, maadaama nabad sugid aan ahay oo adeerkay iga codsaday, adeerkayga musuq maasuq ka imaaday oo waxyaale aan ka tuhumayo awgeed oo ka imaaday aan isku khilaafnay ayaa lagu qabtay. Ninka i qabtay ninkaasan saaxiib ahaayeen, saasaan lagu qabtay.
Markaaga horeba taariikhdaada noo bilaabo. Intee marka hore se ugu biirtay, seen uga baxday?
Mudane guddoomiye, ani anoo yar oo haddaa taariikhda aan ku biiray hadda aan sixi karin, hadda aan ku dhihi karin sanadkaasaan ku bilow aan dhihi karin, macnaha saan u yaray, macnaha saan ka dabagees la'aanta i hayso.
Adoo yar aa ku biirtay?
Anoo yar aan ku biiray.
Haye.
Oo hadda aan weydiiyo ana dadka aan dhowr xilliga aan ku biiray maxay ahayd nimankaas ugu meeqaheed oo 2015-tii miyay ahayd, 14-tii, ayagoo male ay sheegaan kuwaan weydiiyey. Soo wax garata maaha, aan ugu biiran jacayl laxjalaan inay ka jirtee, aan ugu biiray anoo waxbarasho ku jiro oo waxbarasho baranayo, xoogaha maxaa ahayd odayga iyo duqda ay igu adkeeyeen, macnaha dhadhciid aan ka yar xanaaqay. Mudane gudoomiye, ninka Shabaab markuu aadayo inuu dantiis ka aado oo isagoo bahalkayso uu tagaa la rabaa. Nin sub beertiis wato oo ciyaala buuma ku tagaa, mudane gudoomiye, oo haddaa meel ay tagaan laga qabto, inta ayaga ka shekeeyeen haddaa ay dhaheen maxaad ahayd oo dariiskaas waxaas ay wataan iska raacahaa markaas macnaha oo xanaaqsan. Mudane gudoomiye, ma fahanti? Tababar nin ciidan la geliyey wuu soo wada mari mise saxayn? Tababarna waan soo mara, aakaha uu sheegayay iyo baalka waan soo maray, kitaabana wax waan soo bartay. Awal baan hore usoo bartay, kuwa uu sheegaya ka hor aan hore u bartay oo madraso dhameeyey. Mudane gudoomiye, waan taas waa soo mara. Soo wax garata maa? Uu leeyahay mar kale Shabaabka sheegaysa igama keenin, cidna igama keenin, odana igama keenin, nina igama keenin. Anigaa intaas ku dhacna oon dagaalay oon nacay, yaa mudane gudoomiye, oon nacay oon arkay dad walaalahayga oo la dilay awgeed, oo si aan ugu qaldamo kale inta ku qaldamay la dilay, xaafadda annadana aadna awgeed loo dilay. Aniga intaa ka xumaaday oon ka xanaaqay ninka ay Shabaabku sheegaya ninka ay xireen oo bilooyin u xirnaa baa, mudane gudoomiye.
Goormay Xamar lagu soo wareejiyey?
Xamar, mudane gudoomiye, ani inta waqtiga haddaa ma sheegi karo, laakiin Xagga waxaan ku xirnaa adi qadar 5 bilood.
Meeqaa ku xireed camal qiyaasta xagga? Riboodkan nin maxkamadda ka socda kaa qoro, garsooraha?
Garsoore ma arag, nin garsoore waa maxkamadda ku socdaa la yidhi oo la ii sheegay oo ii yimaada ma jirto, mudane gudoomiye, aniga.
Hadalkan sheegayso soo dad badan wax kaama qorin?
Inta iga qortay waan xasuustaa.
Saa CID ah u timid, soo dad kala duwan waxba kaa qorin?
Laba qof.
Labadaas qof ka mida garsoore waa.
Anugu garan maayo garsoore, mudane guddoomiye, ma dhihin.
Garsoore wax kaa qora ma ku imaanin miya?
Maye, garsoore aan maga halkaas ninka hebel imaan laleeyahay bas ark.
Sidiisaba.
Haa.
War meelo uu wax ka geystay ma jiraan, makuu sheegi?
Maxamed Qadar, haa.
Okay, ma tagtaadi?
Haa, goobihii waan tegey dhammaan.
Goobahaas dad wax ma ku gaareen?
Wahaya, waxaa ka mid ah oo ay geysteen.
Diiwaankiiga Dhaaf, kor iga sheeg maadaama meesha aad taliya qayb ka tahay.
Waxay geysteen Bilay Hofood.
Ay, Bilay Hofood ko.
Bishaaro.
Oo muxuu yahay Bilay Hofood?
Waa sarkaal ka tirsan saldhigga booliiska. Waxaa la dilay Bishaaro.
Iyo kaloo dilay?
Gudoomiyaha degmada, gudoomiye ku-xigeenka degmada oo miinada loo dhigay oo Abuukar Xaydar uu ku hagay miinada.
Okay, waxaa kaa rabaa Bilaal, taliya qaybtaa tahay, ma ku dhaaran kartaa nimankaas intaas inay kuu qirteen ayagoo la jir dilin?
Haa.
Goobaha ay ka geysteen amni darrada ama dadka ay ku laayeen ama ay dhibaato ka geysteen muwaakiliinteenna oo maxkamadda laga hor sheegay oo hadda lasoo bandhigi doono sawirada la sheegayo, ma tagtay oo mid midma u booqatay adiga?
Haa.
Caadiyan baaraa tahay, meesha marka aad tagtay, maadaama markii falka u dhacayna aad joogin magaaladan aad ka maqnayd, laguu tilmaamay meesha wax ka dhaceen, sawiro iyo fiidiyoyaal ma ka soo qaaday mise maadaama xilli hore wax u dhaceen waxaad abbaartay baaristaada caadiga oo ayagaa waraysay ka soo qaaday?
Waa ka soo qaaday sawiro iyo cadeymo in ku filan.
Waxaa ku jira meeshan dad dhinteen. Hadda maxkamadda waxaa ka hor sheegtay magaalada khalqal kama jirin. Caftaax, Allah u naxariisto, aqoon baa u leenahay. Xilliga uu dhimanaya magaalada garoon baa la dhisaayey, waxaa isku haystay stateka iyo federaalka isku haystay, maxkamadda hor joogtaa. Waxaa tiri wuxuu ku dhintaa qarax ayaga u dhigan buu ku dhintaa tiri. Isqabadsii marka xilliga ayada ah magaalada inuu khalqal ka taagnaa u dhexeeyo stateka iyo u dhexeeyo iyo federaalka u dhexeeyo, ciidamada u dhexeeyo, adigana hadda isdiideynaysa, waxaa weeye islahaanshihi xogtayda.
Adiga wixii galka ku saabsan igala hadal oo baarista ah.
Gal ku saabsanta Caftax waxaa jira la yidhi eedaysanaasha meesha ku qoranta inta ku jira.
Dadkii ku dhammaaday buu ka mid ahaa, waxyaalihii degmada ka dhacayay horumarkeeda naaqusiyey buu ka mid ahaa.
Ka soco, ka soco, xogtaada waa beene beene wey. Nimankan maadaama deegaanka hore u joogtay, ma markii falka lagu soo eeyaa kuugu horreystay mise horaa u taqaanay maadaama deegaanka ay joogaan ayaga?
Horey uma aqoon, weligoodna ma arag.
Okay, ma jirtaa in ayaga iyo odayaasha aad isku geysay, ma jirtaa?
Haa, odayaashii guurtiga degmada.
Okay, intaasaa kaa raba, intaasaa kaa raba. Caadi ahaan markii dad la baarayo oo dembi loo haysto, qofka waa la baaraa, maxkamad baa la keenaa. Sababta ay ku kaliftay inaad odayaasha intaa u yeertaan aad hor fadhiisiisaan, maadaama maxkamad aysan xilaalinahay garsooran ahayn, maxaa ay ku kaliftay maxkamadda u sheeg sababta ay ku kaliftay midda ayada?
Midda ayada ah, mudana gadoomiye maxkamadda sharafta leh, haddii aan ka bixiyo hal iyo labo, waxaa jiray mudaharaad iyo sawaxan nimankan ololol rabay in lagula baxo oo ay ka shaqaynayeen nimanka argagixisada ee ku sugan degmada nawaaxigeeda iyo oo markaas howlgal ay u hayeen oo dadka deegaanka ay soo adeegsadeen. Markii xogtooda lasoo bandhigayna, qof walba oo damiir leh oo deegaanka u dhashay oo horumarkeeda rajaynaya oo waalid u ahaa oo ehel u ahaana waa ka cararay, waa ka qanceen shacabkii oo waalidkood uu ku jiro oo ka mid ah.
Falka hadda lagu eedeysan yihiin oo dad ku dhinteen, dadkaani xilliyo kala duwan yay dhinteen soomaha? Qorxyada xilliyo kala duwan bay dhaceen soomaha, waqtiyaa u dhexaysa?
Galka baaristay ku jirtaa warbixinta.
Mudane guddoomiye, haddii aan ku hormaro eedeysanaha koowaad oo lagu magacaabo eedeysane Maxamed Aadan Abuukar, magaciisu afgarashaduna uu yahay Xeydar ama Mukhtaar, wuxuu Al-Shabaab ku biiray 2015-ka, wuxuuna uga biiray gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Beled Xaawo. Eedeysanaha markuu Al-Shabaab ku biirayey wuxuu ugu biiray in dhar ciid loo gedi diiday, sida uu asaga sheegay, sababtaasna ay keentay inuu Al-Shabaab raaco. Eedeysanaha intuu ka tirsanaa ururka argagixisada Al-Shabaab wuxuu soo qaatay tababaro kala duwan, wuxuu ka soo shaqeeyey goobo kala gedisan sida Galgaduud, Hiiraan iyo Gedo oo hadda uu ka shaqeynayo. Mudan guddoomiye, baaristeeda waxaa ku ogaaday eedeysanaha taariikhdu markay ahayd 9-kii bishii sideedaad 2024-ta abbaaro 8-dii fiidnimo inuu bambo ku tuuray saldhigga degmada Beled Xaawo, halkaasna uu ku geeriyooday sargaal qaranka muhiim u ahay oo lagu magacaabo Xidig Labool Bile Huufey. Sidoo kale taariikhdu markay ahayd 24-tii bishii koowaad 2025-ta abbaaro 3 saac oo subaxnimo ama barqanimo In eedeysane Maxamed Aadan Abuukar oo magaciisu afgarashada uu yahay Xeydar oo qarax dhigay garoonka degmada Beled Xaawo oo halkaas uu ka socday dhisitaan. Halkaasna waxaa ku geeriyooday guddoomiyihii amniga, guddoomiye ku-xigeenkii amniga iyo siyaasadda degmada Beled Xaawo, ex xildhibaan marxuum Cabdifataax Nuur Mataan. Sidoo kale halkaas waxaa ku naf waayeen afar dhibanayaal oo ah afar marxuum oo lagu kala magacaabo. Halkaas waxaa ku naf waayeen afar marxuum oo kale oo ka mid ahaa askarta iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenkii arrimaha bulshada ee degmada Beled Xaawo. Mudane guddoomiye, eedeysanaha kuma uusan hakanin dhagarahaas intaas la eg. Wuxuu soo maray 2020-kii, wuxuu fursad u helay inuu Al-Shabaab ka soo baxo. Kadibna kuma uusan waano qaadan, kuma cibro qaadan, maadaama uu aaminsanaa fikirka iyo dhagarta argagixisada. Wuxuu dib ugu laabtay Al-Shabaab, wuxuuna halkaas uga hayay shaqooyinkii ay u dirsadaan.